Waa hawl aada u culus in gobollo la mid ah gobollada Awdal iyo Salal gebi ahaantoodba aada xuduudihiisa ka war hayso, iyadoo shaqaalaha wasaaraddaasi ay yihiin kuwo aada u kooban, tayadooduna ay aada u hooseyso, islamarkaana aad ka hor tagto wax walba oo ugaadh ah oo sharci darro looga ganacsanayo. Mas-uuliyadda ugu culus ayaa waxa ay alaaba dusha kaga dhacdaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee gobollada Awdal iyo Salal, Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu maanta saxaafadda usoo bandhigay tirakoobkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ugaadha sharci darrada ah ee laga ganacsado iyo meelaha inta badan laga dhoofiyo.
Tiraba waxaanu qabanay ugaadh la dhoofinayo 22 harimacada, 3 shabeel, way kala duwan yihiin bahaluhu, iyo waraabayaal laftigooda oo heerkii ka ganacsiga ugaadh wuxuu gaadhay in waraabayaashii la qabto iyo ugaadhii ku taallay ku noolid waddanka gudihiisa, weliba gaar ahaan deeradii iyo cawshii iyo garanuugtii ilaa sagaaradii baa la socdaa. Taasina waxa weeyaan dadka gacanta siinaya dadka sida khaldan uga ganacsanaya bahasha in ay ka waantoobaan. Waa fariin aanu gaadhsiinayno inay ka waantoobaan. Marka ugaadhaasi dhib bay nagu haysaa, Lowyacaddo way ka gashaa, way ka baxdaa, Lughayana way ka dhooftaa. Dhibta ugu weyn ee ilaa imika aan xal u heli kari laanahay waxa weeye in aanu kala jarno dadka bahashan qaadaya doomaha wata iyo dadka ka ganacsanaya ee beriga jooga.
Isuduwe Saleebaan waxa kale oo uu ku tiri kuteen ku tilmaamay warar sheegaya in wasaaraddan isla laf ahaanteedu ay bixiso ruqsadda dad badan ay ku dhoofinayaan ugaadhaasi.
Ku tiri kuteena ama mala awaala waa halkiisa, laakiin markaaynu ku hadlayno sifo sharciyo nidaamka dowladda u shaqeynaysa ama hay-addeedana wasaaraddu, waxa weeyaan wax ka baxsan sifo sharci oo loo siinayo ogolaansho inay hawshaa wax ka qabtaan absolutely ma jirto. Sharcigeennana way ku taallaa. Wax la ogol yahay in ugaadh la dhoofiyaa waa mamnuuc, lama ogola, sharci soo baxayna ma jiro. Cid kastoo kuu sheegtayna kuu keeni maysa hal nuqul oo ku saabsan xaaladda.
Dhinaca kale, waxa warar lagu farxo oo wasaaraddan ka soo baxay ah in ugu yaraan 6 goobood oo goboladan ku baahsan oo ah seerayaashii wakhtiyada qaar jiri jiray ay dib u soo nooleysay, islamarkaana ay maalinba maalinta ka dambaysa seerayaashaasi sii noqonayaan goobo ka caagan dhuxulaysiga iyo jaridda dhirta.
Waxay ku kala yaalaan degmada Boorama, inkastoo imika gobolka Salal uu noqday, wuxuu hoos imaanayaa degmada Boon, waxa weeyaan waa Libaaxley iyo Fiqi Aadan oo kasii jeeda gobolka degmada Baki mid baan iyadna ka samaynay, Kaynta Jufaad meesha la yidhaahdo iyadana oo degmada Dila ka tirsan mid baanu ka samaynay, degmada Lughaya gaar ahaan Tuurka ama Ballayga, waa eriyooyinka imika dhowka xaalufku saameeyey, seero hore ku ooli jiray oo seerayaashii la sameeyey ahaa 1954kii, waa seerayaasha aanu doonayno imika inaan soo celino, laakiin kuwa hadda gacanta noogu jira waa degmooyinkaasi ku kala yaalaan.
Iyadoo ay saasi tahay, haddana dhowridda deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta kala duwan ee dalkani qaniga ku yahay ayaa waxa ay yihiin kuwa u baahan tallaabooyin iskaashi mudan. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.